Waxay ahaayeen kulan ay labadooda baana fadhiyool. Waxaad moodaa in ciyaarta natiijadan kasoo baxday ay dan u tahay labada caawa wada ciyaaraya 7da habeenimo oo noqonaya Switzerland iyo Brazil.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Falanqeynteenan waxaan diiradda ku saari doonaa kulanka xiisaha iyo xamaasada lahaa ee u dhexeeyey xulalka qaramada Serbia iyo weliba sidoo kale Cameroon. Haddaba kulankan ayaa ahaa kulankii ugu xiisaha badnaa, midka aynu ku tilmaami karno ayuu noqon karaa kuwii ugu xiisaha badnaa ee koobka adduunka ee sanadkani ee socday. Haddaba waa kulan ay soo laabatay daqiiqadii 66aad xulka qaranka Cameroon. Khaalid Indho ayaa barbarkeyga taagan. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Cabdisalaan saaxiib, aad baad umahadsan tahay.
Kulankan bal xaaladihiisa guud haddii aynu eegno, kulan nooceeya ka hor intaanu bilaabmin filasho nooceeya inay kasoo baxdo ayaa laga filayay?
Cabdisalaan saaxiib, aad baad umahadsan tahay. Waa kulan, wuxuu ahaa kulan ujeedooyin badan leh. Wuxuu ahaa kulan labadii ciyaaroodii hore, ciyaartii hore waa laga soo badiyey Serbia, taa bedelkeeda Cameroon waa laga soo badiyey, waxaana kala garaacay labada kooxood wada ciyaarayay, Switzerland iyo Brazil ayaa garaacay oo saddex dhibcood kasoo qaatay. Waxay ahaayeen kulan ay labadooda baana fadhiyool. Waxaad moodaa in ciyaarta natiijadan kasoo baxday ay dan u tahay labada caawa wada ciyaaraya 7da habeenimo oo noqonaya Switzerland iyo Brazil. Waayo sababta ugu tahay waxa weeye labadii ugu hooseeyey oo weli isbareejiyey, rajadooda waxaad moodaysaa markaa inay aada god ugu sii dhacday, sababta bareejada ay labadoodaba min hal dhibic yeesheen. Aynu ku noqono ciyaartu. Ciyaartu waxay ahayd ciyaar Serbia u baahantay saddex dhibcood si ay meesha uga soo laabato, ay guuldarrada uga soo laabato. Taa bedelkeeda Cameroon ay u baahantay inay kasoo laabato iyada lafteedu guuldaradii ay kala kulantay xulka Switzerland. Mae xulka Switzerland aynu u laabano. Kulan wuxuu ahaa inta badan Serbia haafka hore shaqaysatay oo ay ku horeysay goolasha oo ay si qurux badan u ciyaartay, balse waxaad moodaa waa saad sheegtay Cameroon ay qaadatay daqiiqadii 66aad ciwaanada, waxaana qaadanaya Abubakar oo gool la caawiyey, gool la dhaliyey. Abubakar saynu ognahay, Cabdisalaam, wuxuu ahaa waryahankii ugu khatarta badnaa ciyaarayay qaaradda Africa sanadkii koobka adduunka sanadkii koobkii Afrika lagu qabtay dalkooda Cameroon, markaasuu goolasha qaaday. Markaa waxaad moodaa, Cabdisalaan, in Cameroon iyo Serbia ay dhulka sii galeen. Sababta usii galeen waxa weeye inay lumiyeen dhibco midkood hadday xataa badan lahayd rajaa noqon, lakin waxaad moodaa inay rajada ugu fiican inay siiyeen labada xule ama caawa wada ciyaaraya, Brazil iyo Switzerland, Cabdisalaan.
Labada shaxood ee macalimiintu ay kusoo galeen shaxa maxay ku dhisan bay ahaayeen?
Waxaad moodaa Cameroon oo kale inuu laabano. Cameroon inta hore waxay ahayd horta kulan furan buu ahaa, kulan daqiiqad walba wax iman karayeen buu ahaa, kulan aan isu dheelitirnayn buu ahaa oo mar walba dhinac loo socdaan, hal koox awood badnayn. Lama odhan karo Cameroon baa awood badnayd, lamana odhan karo Serbia awood badnayd. So waxaa layna tusay in koox ay dadaalayso oo ay weliba Cameroon kasoo laabatay dadaal ay 25kii daqiiqa u dambeeyay ay samayso oo ahayd inay shan iyo daqiiqadii 66aad garo kusoo noqotay. Laakiin waxyaabaha la isweydiinay waxaa kamid ah su Abubakar oo maqnaaday haafka hore, safka hore. Abubakar oo gool la caawiyey, gool la dhaliyey, waxaana dhashmay mid kamid a goolashii ugu quruxda badnaa ee koobka adduunka, haddaanu haynba kii ugu qurux badnaa, waxaana dhaliyey waryahanka xulka qaranka Cameroon ee Abubakar, Cabdisalaan.
Inagoo si guud u dulmarayna daawadayaasheena, bal kulamada habeenkan caawa la ciyaaraya, kulanka udhexeeya Switzerland iyo sidoo kale Brazil, sidoo kale kulanka ay ciyaarayaan guruubyada kale, bal maxaan daawadayaasheena ka dabageyn karnaa?
New saaad sheegayso, waxaynu hadda daqiiqada kadib soo geli doonaa South Korea, Ghana. Ghana waxaan ognay in ciyaartii hore laga soo badiyey xulka qaranka Portugiis ku raacay. Waxaan ognahay South Korea inay Uruguay la soo gashay. 7da fiidnimo waxaa ciyaaraya xulka looga saadaalinayo koobka adduunka ee Brazil oo markan la dheeli doono xulka qaranka Switzerland, Xhaka iyo Shaqiri. Ciyaarta ugu adag ee la odhan karo way ugu adagtayna waxa weeye ciyaarta 10ka habeenimo dhex mari doonta xulalka qaranka Portugiiska iyo Uruguay. Wixii warare ee soo kordha, Cabdisalaan, daqiiqada kadib ayaynu soo iman doonaa inaga iyo daawadayaasheeduna Baron.
Aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, Cabdiqani ayaa inaga caawinayay dhanka farsamada. Waxaan idin socodsiinaya aniga oo Cabdisalaan Barowna. Khaalid Indho ayaa falaqeynta qayb ka ahaa isaguna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.